Nasriin. Mar walba oo nolosha yaraanteeda dib u raaco, qofka ugu horreeya xusuusteeda kusoo dhaca waa iyada. Inkastoo aanan maanta ogeyn meesha ay dunida kaga nooshahay, haddana maalmihii iyo meelihii aanu maqasha ku wada raaci jirnay baa mar walba ii muuqanaya. Boqolaal iyo kumanaan dhacdooyin ah oo carruurnimadeedii ku saabsan ayay xusuustii hor keenaysaa. Waxaan xusuustaa maalintii iyadoo 7 jir ah anigoo adhi la jooga qadada laygu soo dhiibay. Alla, maalintaasi qurux badnayda oo qalbigaygu xusuusteeda jecela. Roob weyn oo habeenkii maalintaa ka horreeyay da'ay ayaa balliyada tuulada oo dhan buuxiyey. Waxaan ku faraxsanaa inay tahay maalintii koowaad ee adhiga raacitaankiisa laygu aaminay. Waan qaawanaa, sidii aan kusoo dhashay baan ahaa markii anigoo balliga ku dabaalanaya ay dushayda soo istaagtay. Waa lays soo muujiyaaye sidii jinka uunbay mar quray soo dul joogsatay. Anna maan dhaawin, anigoo mudhiya gacana baan biyihii ka soo baxay. Buuryada yaree labadayda boodi dhexdooda ka laalaaday oo ahaa waxa keliya aan berigaa ka kala duwanayn ayay aad ula yaabtay. Way igu qosashay, wayna iga maadsatay. "Waxaan foosha xunee muluca bilaa lagu haya gacmaha lamooda naga qari," ayay igu tidhi iyadoo qoslaysa. "Naga tag, adiguba waad leedahay," ayaan ugu jawaabay. "Maanaa waxaan leh? Wallaahi waxaan oo kale anigu melihi," ayay tidhi iyadoo si daacad oo hadlaysa. "Oo haddaa maxaad leedahay?" ayaan weydiiyey. "Dee wax kaloo ka duwan, bal ma ku tusaa?" ayay igu tidhi. Mar walba aan dhacdadaa soo xasuusta aad baan u qoslaa. Laakiin waxaasi beri fogyo carruurnimadii ay ahaayeen. Carruurnimana waa ciil laga weynaaday. Waxaanu kala qarsanaba maanu lahayn. Waxaanu ahayn ubaxyo dunida qurux iyo udugula soo baxaya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu u soo wada kornay sidii laba walaalo oo kale. Labadeeda reer baa wada ooli jiray. Maalinteedoo dhan waxaanu kusoo wada qaadan jirnay kaynta. Habeenkiina gurigaanu ku wada caweyn jirnay. Waxaanu kala maqnaan jirnay oo keliya inta aanu hurudno. Subaxda hore markaan soo tooso, waxaan arki jiray iyadoo docda aqalkooda timaha ku feedhanaysa. Waxay lahayd timo aad u qurux badan. Shucaaca cas ee cadceeddu markuu wejigeeda qabto, midabkeedu waxa uu ekaan jiray sida dahabka oo kale. Aad bay qurux badnayd. Hooyaday iyo aabbaheed waxay ahaayeen ilmaadeer. Waxay nagu dhihi jireen, "Markaad weynaataan waan iskin siinaynaa."
Wehel iyo walaal, guri wadar ahoo wiilaal iyo gabdhaba leh, waayaha adduun warwarli'i kumara kumara walaal, weynaha waxaad weydiisatan ha kaa waayine, wadaa noolaadoo nabad kuwaara.
Ismaan lahayn noloshaada meesha ay ku nooshahay baad ka fogaanaysaa. Laakiin markii dambe wakhtiga iyo waayahana kala geeyey. Maalin Isniin ah, xilli galabnimo ah, ayaa Galooley aan ku dhashay gugiga 14aadna iigu soo galay aan kasoo guurnay. Anigu marnaba ma aan doonahayn inaan guurno, laakiin reerkayga oo rabay inay reer magaal noqdaan ayaan ku qasbanaa inaan raaco. Gaadhigiisii soogahaa ee galabtaa tuulada naga qaaday dadkii nala rarayay bay ku jirtay. Aniga iyo iyadaa dhowr mar isla soo qabanay alaab culus oo gaadhiga dul keennay. Markii dambena barkadda oo tuulaha ka yara baxsanayd baa biyo nalooga diray. Waxay ahayd fursadaan ku sheekaysan karno, ereyo nabadgelyaynaan aan isku weydaarsan karno, laakiin wax naflaysmaanu odhan. "Galoole, ma sidaas baad kaga guuraysaan mise waad kusoo noqonaysaa?" ayay weydiisay. "Sidaas baan kaga guuraynaa," baan ku idhi. "Kolley anigu waan kuu xiisi doonaa," ayay igu tidhi. "Aniguba adiga iyo Galooleyba waan idin tabi doonaa," ayaan ugu jawaabay. "Haddii aadna tabi doonto maxaad nooga tegaysaa?" ayay i weydiisay.
Wajiyaal isxasuusta, isxasuusta, indhaan kala waarin, labaan isba waayin, labaan kala weecan, wadnayaal isjeclaada, wad ku daayo raaga, oon wadeecaastaynin, oo wadaaga xanaa.
Intaa wixii ka dambeeyey waanu is eegaynay mooye wax hadala ismaanu odhan. Markii uu baabuurku tuulada nagala soo dhaqaaqayay, dadkii badnaa ee barxadda tuulada soo tubnaa ayay igu soo horreysay. Anigoo baabuurka dhigihiisa ka soo dhex eegay bay gacan haadinaysay. Laakiin siigadii baabuurkaana kala qarisay. Sidaas baan Galooley kaga soo tegay. Nasriin waxba igagamay dambeyn Galooley. Dhowr mar bay reerkooda ka codsatay in loo diro magaalada, laakiin waa lagu diiday.
Halkeebaad ku noolay macaan dheerida ayay dhulkamaad ku noolay madhadhaaba culusba.
Ina kala dhex yalo socodhaafilaadaye sobadhaafilaada.
Markii dambe way soo baxsatay. Jihada waqooyi oo ay maqli jirtay in Hargeysa ka xigto, Hargeysaduna ay tahay meesha uu adeerkeed raashinka ka soo diro, ayay u soo dhaqaaqday. Waddo dhuxuloo jeexday oo aanay garanahayn meesha ay geyn doonto, laakiin ay malaynayso inay Hargeysa geynayso, ayaa ay cagta saartay. Way maqli jirtay dhuxusha maalin walba galoolada dhaadheer ee Galoole caanka ku tahay laga sameeyo in Hargeysa loo diro. Saas darteed, rajo yar uu shaki badan ka buuxayay ka qabtay waddadan ay hayso. Sida ay dhuxushaba Hargeysa u geyso, ayay adigana Hargeysa kuu geynaysaa, ayay shakigii badnaa iskaga yaraysay. Laba cisho ay habeenkoodii cidloo hoyatay kolkii ay lugeynaysay, ayaa xilli duhura xaggeeda dambe ka aragtay siiga cirka isku soo shareertay. Ilbiriqsiyo gudahooda iyo haddana guux maqashay. Waa gaadhi sabaax oo dhuxul lagu soo malaasay. Baabuurta way ka baqan jirtay, laakiin maalintaa intii geesinimo iska baadhay bay waddada bartankeedii istaagtay.
Ugubnima xishoodle ilugay la waabte, ugubnima xishoodle ilugay la waabte, afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogaysis ma leeyahay. Ugubnima xishoodle ilugay la waabte, ugubnima xishoodle ilugay la waabte, afka kama cadayn karo, ergana uma diiran kare, caashaqu ogaysis ma leeyahay.
Baabuurkoo markii horeba xawaare hoose ku socday culayska saaran dartii ayaa ka istaagay. Adeer, biyo isiiya, ayay nimankii baabuurka hoti ku bariday. Naa biyana ku siin maynaa, maxaad baabuurka isugu dhigaysaa? Ayuu kii shoogaanta baabuurka hayay ugu hanjabay. Gacantii ay sida miskiinnimada lagu soo taagaysay bay dejisay. Indho cabsi iyo duruufi ka muuqdaan bay nimankii ku eegtay. Iyaguna indho mirqaan, qaadiro, bahalnimo iyo naxariis darra ka muuqdaan ayay ku fiiriyeen. Wejiyo sida dhuxusha ay sitaan oo kale u gubtay bay xaggeeda u soo jeediyeen. Naayahe waa yarta. Markaad harraato riyaa aad la joogtaba caanaha laga jaqaa ee waddooyinka laysma soo taago. Mana fahamtay? Mid afka qaad uga buuxo markuu hadlaya candhuuf iyo cantab qowlada ka sii daynaya ayaa sidaa yidhi. Kuwii kalaa hal mar qosol ku wada dhuftay. Si xoog badan bay u qosleen. Qosolkaasina islaan dhuxusha baabuurka saaran barkulaayadoo shirka dambe hurday ayuu toosiyey. Ilmaha yare dibnaha luun kaga yaal, indhuhuna gudheen ee meesha soo taagan iyo nimanka waaweyne sidii ay riwaayad daawanayaan ku qoslaya ayay aragtay. Xaqiiqatan, islaantu qosolka kumay toosin. Hadalkii nimanka yeelanta ee dhex marina way la socotay. Laakiin qosolku damiirkeeda dadnimo hurday buu toosiyey. Waar Ilaahay naxariista idinka qaaday, ilmaha yar biyo waraabiya. Miyaanu mid wax dhala idinku jirin? Maxaa naxariistii idinka qaaday? Ayay nimankii ku canaanatay. Intay caagad biyo ku jiraan bac ka soo saartay bay baabuurkii ka degtay. Inanteeradoo dhulka taagan bay u dhiibtay. Hoo eedo, cab biyaha. Nimanku waxay moodayeen Teer inay adhi meelahan ka dhow la joogto, laakiin islaantu way fahantay inay baxsa tahay. Dabadeed si ay arrintaa u hubsato way waraysatay. Eedo, ma adhi baad la joogtay mise xoolo kaa soo cararay baad raadinaysay? Maya, waxba maan raadinayn. Meesha ayaan iska marayay. Oo xaggeed u socotay? Magaalada. Magaaladee? Ma magaalaa meelahan ka dhow? Hargeysa. Hargeysa kute. Oo Hargeysa ma lug baa lagu gaadhaa baa lagugu yidhi? Way aamustay. Halkeebaad ka soo baxsatay? Islaantii oo imika xaqiiqsatay inay baxsa tahay ayaa weydiisay. Reerkaygii. Reerkiinu halkuu degaa? Galooley.
Wahey waaqlaanu baxayo, cidlaan weehaabaya, cidlaan weehaabayaayo, markii aan ku waayay waashe, markii aan ku waayay waashe, hadmaynu isweeshan doona.
Islaantu markii hore waxay ka fikirtay haddii ay meel dhow ka soo baxsatay aad reerkoodii ku celisaan. Laakiin markii ay sheegtay inay ka soo baxsatay Galooley oo halkay markaa marayaan aad uga fog, waxay ku qasbanaadeen inay sii qaadaan oo Hargeysa geeyaan, dabadeedna ay ciddeeda la raadiyaan. Subax hore oo cirka iyo dhulkaba ceeryaani qarisay ayay Hargeysa soo galeen. Waa subaxdii ugu horreysay ee Nasriin Hargeysa dhaayaheeda saartay. Daara cadcad ay sheekoon ku maqli jirtay bay aragtay. Dad sida ay u labisan yihiin inay wada ciidsan yihiin lamoodaba indhaha la raacraacday. Miyiga markii ay joogtay, baabuurta waaweyn way ku arki jirtay, laakiin baabuurtan yaryar ee isdhex yaacaysa way la yaabtay. Inay baabuurta waaweyni adhigii yihiin, kuwa yaryarna maqashay yihiin, oo kuwa waaweyni kuwa yaryar dhaleen ayaa ay ku macnaysay. Subaxdaa baabuurku wuxuu ku dejiyey istaanka. Kolkii ay magaca qoyskooda dadka u sheegtay, qoyskii ugu dhowaa loo keenay annagu ahaa.
Maadaama aan qaraabo isku dhow ahayn, mar kale ayaa anigii Nasriin noloshuna kulmisay. Waxaan noqonay laba qof oo guri ku wada nool. Maadaama aan magaalada waxoogaa uga soo horreeyey, anigaa kaxayn jiray oo magaalada soo kala tustusi jiray. Markii dambe iskuulkaana la wada qoray. Maalintii iskuulkaanu isku raaci jirnay. Habeenkiina wax baanu wada akhrisan jirnay. Muddo 10 sano ku dhow baanu ahayn laba qof oo qadhaadhka iyo macaanka nolosha qaybsada. Dhacdooyin badan oo farxad lahaa baanu soo wada qaadanay. Kuwo kale oo murugo lahaana waanu qaybsannay. Markii dambe waanu weynaanay, laakiin waxaan jeclaa inaannu carruur sii ahaano si aan abidkay u wada joogno. Markii aan weynaanay waan kala fogaanay. Qof kastana waqtiga iyo waayaha meel ku tuuray. Markii aanu dugsiga sare wada dhammaynay, ayaan anigu jaamacad dibadda u tabaabushaystay. Waxaan xusuustaa maalinkii ugu dambeeyey aan is arkaynay. Anoo qolka ku jira oo shandada xidhxidhanaya tagsiguna dibadda ii taagan yahay ayay ii soo gashay. Waxay doonaysay inay hadal igu tiraahdo, laakiin way hadli kari weyday, indhaheedana ilmaa isku soo taagtay. Xataa anigu maan hadli karayn, laakiin waxaan isku dayay inaan ereyo macasalaamayna ku idhaahdo. Anigoo xaalad adag ku jira ayaan la hadlay. Nasrin, waxaad tahay qof wanaagsan. Qof nooceedoo kale dunida ku yaryahay baa tahay. Qalbigaaga wanaagsan iyo qofnimadaada aadka u sarraysana wax loo dhigi karaa ma jiro. Umana malaynaya meel walba aan dunida ka tago qof adigoo kale inaan la kulmi doono. Waxaad tahay xuurulcayn Ilaahay qurux iyo qiimo u dhameeyey. Dhagaha codkaaga maqlaa abidkood ku ilaawi maayaan. Dhaayaha muuqaaga arkaana meel kale ku doogsan maayaan. Waan ku faraxsanahay inuu qadarkaa layga dhigay inaabtigaa. Waanan ku faraxsanahay in waqtigii ugu badnaa ee nolosheenna aan meel ku soo wada qaadanno. Xusuusaan abidkay xusi doonana wada samayno. Waxaan doonayaa inaan kuu muujiyo dareenkayga ku aadan kala fogaanteenna. Waan ka xumahay inaan kala fogaanayno. Waxaanan hubaa aanu shaki yar igaga jirin inaan kuu xiisi doono. Waxa kaliya oo nafteeda uga baqanayaana wuxuu yahay inuu xiisahaagu i dilo. Inaabti, waxaan doonayaa inaan kaaga mahad celiyo wax walbood aniga dartay u samaysay. Kaga soo bilow cunnadaadii macaanida saddexda waqtiba qolkayga igu keeni jirtay. Iyo maalin walbood aniga dartay biyo saabuun u dhex gashay si aad aniga dharkayga u dhaqdo. Runtii waa abaal weyn oon abadkay ku hayn doono. Maalintan awooddiisa yeeshana kuu gudi doono. Waxaa laga yaabaa inay tahay maalintii koowaad ee hadalla caynkan oo kale iga maqlaysid. Iyo cudurdaar. Taas waxaan kala simanahay ragga Soomaaliyeed. Uguma mahad celino dumarku wanaagga ay noo sameeyaan. Laakiin waan ku khasbanaaday maanta inaan kuu sheego wax walba aan niyadda kugu hayo. Waxaa laga yaabaa inay tahay jaaniskii ugu dambeeyay aan kugu sheegi lahaa. Waxaana suurtagal inay tahay markii ugu dambeysay aan kulmayno. Inaabti, ma doonayo anoo hortaada taagan inaan ilmeeyo. Nabadgelyo ee noola kulante. Haddii aan nool lahay mar kale waan kulmi doonaa. Maca salaama.
Dhoof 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 nooli kulanteen hadhan taalin caashaqa dhaqsaygu soo noqo, soo noqo.